الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay dhaxalka iyo arrimihii la xidhiidhay. Waxaynu ka soo baxnay qaybihii wax lagu dhexlayay, qaybtii faralka ama qadarka go-an wax ku dhexli jirtay, alirthu bitacsiib. Halkana waxaynu ka gelaynaa dhaxalkii casabada iyo qaraabaynta wax lagu dhexlayay. Waxay yidhahen culimmadu: qulnaa, waxaan nidhi, fiimaa sabaqa, wixii inoo soo horomaray, cinda tacriifi alcasaba, marka aynu casabada erey bixinaynay, ina alcasaba, casabadu waxa casabadu, hum ayagu qaraabatu rajuli, ninka qaraabadiisa weeye, addukuuri ee lab. Sumuu bidaalika, casaba ayaana lagu magacaabay kuwa qaraabadiisa, waa liixaatatihim, koobidooda, bihi, isaga ay koobayaan, iyo wa quwatihi bihim, iyo ku awoodaysiga uu ku awoodeysanayo. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaynu nidhi waxyaalihii inoo soo horomaray markaynu casabada tacriifinaynay ama erey bixinaynay, casabadu waa qaraabada ninka, weliba qaraabadaasoo kuwa lab ah ayaa casabo la yidhaahdaa. Casabo oo markaa mar xoog tilmaanta, mar wax la duubay ama isku wareegay tilmaantana, waxa loogu magacaabay qaraabadii ninka ee labaa, maxaa yeelay waa kuwa hareeraha ka xiga weeye ee ixaadaynaya ee koobaya, waa kuwa uu quwada iyo awoodda uu ku helo. Oo had iyo gooraale dee qofkii keli taagani quwo iyo awood ma leh, laakiin qofkii markaa dee ilmaadeer iyo tol iyo waxaa leh ayaa markaa awood leh, xagga markaa dee bini aadmiga laga eegayo. Wa qulnaa aydan, waxaynu nidhi, ina alcasabata sharcan, casabadu sharci ahaan, huwa man yastaxiqu, waa cidda mudanaysa, kula almaali, xoolaha oo dhan, idanfarada, markuu keliyoobo, wayaakudu, qaadanaya, maa abqaahu asxaabu lfuruud, asxaabu lfuruud waxay soo reebeen ayuu qaadanayaa, bacda akhdihim furuudahum, intay faralyaalkooda qaateen kadib. Wa idaa lam yabqa shay-un, haddaanay waxba soo hadhin, bacda asxaabi alfuruudi, kuwii faralyaalka ah intay faralkoodii qaateen, saqada, waa dhacaya, walam yastaxiqa shay-an, waxna mudan maayo. Waxaa kaloo culimmadu leeyihiin, waxaynu nidhi markaynu casabada sharci ahaanaynu tacriifinaynay, waxaynu casabo waxaa la yidhaahdaa cidda xoolaha oo dhan wada qaadata hadday keliyowdo. Oo masalan hadduu inaanu dhalay oo keliya ka tago, hadduu walaal ka tago, hadduu aabbihii qofkaa dhintay ka tago, xoolahoo dhan wada qaadanaya. Waxaa kaluu qaadanayaa dadka faralyaalkii aan soo marnay ee go'naa, dadkii lahaa markay faralladooda qaataan wixii soo hadha ayuu isagu casab ahaan iyo xasab ahaan u qaadanayaa. Haddii asxaabulfuruudku aanay waxba soo reebin oo aanay waxba ka soo hadhinna, wuxuu mudanayaaba ma jirto. Oo masalan hadday haweeney dhibaatay ka tagtay, ninkeeda iyo walaasheeda iskooye iyo aabbaba yihiin iyo adeerkeeda ay ka tagto, dee labadan unbaa xoolihii kala badhanaya, adeerkan waxba yeelan maayo. Hadduu laakiin adeerkaasoo keliya yahay, isaga wixii wada qaadanaya. Waalcasabatu fi luqati jamcu caasibin. Xagga luqada marka la tago, casaba waa jamac, mufradkuna waa caasib. Laakina alfuqahaaa, fuqahadu, adlaquu hada allafda cala alwaaxidi, casaba markaa midkiiba iskaga magacaabaya iyadoo lafdigu jamac yahay, liannahu yaquumu maqaama aljamaaca, wuxuu istaagayaa halkii jamaaco iyo kooxi istaagi lahayd, fii ixraasi jamiici almaali, maalka dhammaantii wada qaadashadiisa iyo wada koobidiisa Maadaama oo keligii uu halkaa istaagayo oo jamaaco iyo koox uu dhigmayo, sidaa daraaddeed unbay kii mufradka ahaana casaba u yidhaahdaan, yacni kuwii faraha badnaana casaba u yidhaahdaan. Qaala fi raxbiyati fi tacriifi alcasaba, saaxibu raxbiya wuxuu yidhi isagoo casabada tacriifinaya, waana tacriifun bilxukmi sidaynu tilmaannay: fakulu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lah fahuwa akhu lcusuubati almufadala. Wuxuu uhi fakulu man, mid iyo dhaxle dhammaantii, dhaxlaha iyo qofkaasoo axraza koobay oo wada qaatay kulal maali xoolaha dhammaantood oo min alqaraabaati dadkii ay qofka dhintay qaraabada ahaayeena, awil mawaali ama kuwii muctiqiinta ahaa ee xoreeyey ah, aw ama kaana lahu, lahudaa dambe soo horraysi, aw kaana lahu ama uu sugnaaday maa yafdulu waxaa soo dheeraada bacda alfardi faralka dabadii, bacda akhdi saaxibi alfardi fardahu, kii faralkaa faralkiisii intuu qaatay dabadeed wixii soo dheeraada kuu sugnaadee qaataa, fa huwa akhulcusuubati almufadala, fa huwa isagu akhulcusuubati, cusuubada iyo casabada kii laasimayay ee ku sifoobayay weeye, casabadii almufadalati ee la fadilay. Akha waxaa laga wadaa dee casabaduu la walaal yahay ma ahee, casabada ka laasimaya ee ku sifoobaya weeye. Iminka waxaa laga yahay fulaanun akhulxilm, hebel wuxuu la walaaliyay xilmigiiyo dulqaad, macnaha waa qof dulqaad badan baa la yidhaha. Mar sifadaa uu ku sifaysan yahay uu laasimay baa ayaa carabtu yidhaha akhul kada. Almufadalati ee laga fadilay qaybaha kale, ama almufadalati ee faralka laga fadilay, oo waxay qolada fardiyiintu ama asxaabu alfaraa'id waxay isweydiiyaan faralka iyo casabada iyamaa xoog badan. Almufadalati waxaa laga wadaa laga fadilay ee ka xoog badnayd baa laga wadaa faralkii. Marka qaar waxay leeyihiin waa sidaanu dee saaxibu raxbiyana ku socdae, casabada ayaa xoog badanoo maadaama oo dee maalkii oo dhan lagu wada qaadanayo iyadaa xoog badan. Qolyo kalena waxay leeyihiin mee waxa xoog badan faralka oo maadaama oo isagu uu horeeyo, maadaama oo isagu aanu dhacaynin xataa haddii ay furuuddii ay cidhiiri gashay caw la gelinayo, isaga ayaa xoog badan. Mashruuciyatu lirthi bitacsiib, sharciyaynta dhaxalka casabo wax lagu dhaxlo. Laqad dalla alqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimku wuxuu tusiyey, wa sunnatu shariifa iyo sunnaha nebiga shariifadaahi, calaa mashruuciyati alirthi bitacsiib, sharcinimada ama sharciyaynta dhaxalka casabayn wax lagu dhaxlo. Ama alqur'aanu alkariimu faqowlu llahi caza wajal, ilaahay hadalkiisi weeye: yuusiikum allahu, ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, carruurtiinna iyo ubadkiinu idiin dardaarmayaa. Lidakari kii labaa waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig dheebdoodoo kale ama nasiibkoodoo kale ayaa u sugnaaday. Oo inankii wuxuu qaadanayaa laba hablood intay qaataan, oo hadduu masalan saddex un ka tegay inankiina labuu qaaday, inantiina hal bay qaadanaysaa. Wa qowluhu caza min qaa'ilin, iyo hadalkiisa kale ilaahay yidhi: wain kaanuu ikhwatan, hadday walaala yihiin, wain kaanuu warasadu hadday yihiin iyo dhexlayaashu ikhwatan walaal, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar isugu jira, falidakari kii laba waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheefdoodoo kale ayaa u sugnaatay. Dallat il aayataani, labada aayadood waxay tusinayaan oo ay tusiyeen calaa ana alibna walakh, inanka uu meydku dhalay, walakha iyo walaalku, ibniga ibnulibnigina waa loo simid, walaalkana ama kii aabbo ama kii hooye aabbaba ha ahaadee, yarithaani bitacsiibi, inay casabayn ku dhaxlayaan, Wa anna kulla waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaadeena, yucasibu ukhta, walaashii inuu casabaynayo, oo intay faralkii ka tagto ayuunbay casabo wada noqonayaanoy inankii oo laba madaxa iyo inantii oo madaxa u qaybsanayaan. Horta waa awlaaddaas iyo ikhwadaasun inta badan kuwa lidakari mithlu xadil unhayayn u qaataa, ee inankuna laba madax yahay, inantuna madax tahay. Walaalaha iminka xagga hooye oo kale way isleekaystaan. Meelaha qaarkood aabbihi iyo hooyadii oo isleekaysanaya ad arkaysaa. Mararka dee ay faralla ay jiraan, waxaa badanaya dumarka ayaa badsanaya in badan oo ka mida, kuwii casabada ahna way yaraysanayaan ama way dhacayaan oo waxba yeelan maayaan. Ee mar walba ma aha. Wa ama sunnatu shariifa, sunnaha shariifka ah, famaa rawaahu ibnu Cabaas waa wuxuu wariyey radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka haleeshiya, biahlihaa, ehelkeeda haleeshiya. Faralyaalka iyo qadaradii go'naa ee aan soo sheegnay ehelkeeda haleeshiya. Famaa baqiya, wixii hadhaa, faliwlaa rajulin dakarin, ninka ugu xiga ee laba ayay u sugnaatay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim ayaa wariyey. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: markaa wax dhaxlaysaan, dadkii dhaxlayaashaana rag iyo dumarba waa laynoo soo sheegee, wixii faralyaala iyo qadara go'an ehelkeeda iyo ciddii lahaydee 13kii qofeen soo sheegnaya siiya oo haleeshiiya. Wixii soo hadha ee intaa ka soo dheeraad noqdana waxay u sugnaatay ninka lab ee ugu xiga qofkaa dhintay ayaa yeelanaya. Marka xadiidkuna saasuu sheegay, labada aayadoodna sidaas ayay sheegeen. Falxadiidu yuhbitu tacsiiba, xadiidku wuxuu sugayaa casabayn, likulli qariibin, mid kastoo qariiba oo u dhow qofka dhintay oo min arijaali, ragga ka mida. Wayadullu aydan, waxaa kaluu tusinaya, calaa annahu idaa tacadadat ilcasabaatu, casabooyinku markay tacadudaanay dhowr noqdaan, qudima alaqrabu minhum ila almeyit, waxaa la horraysiinayaa ka u dhow xagga meydka ayaa la horraysiinayaayoo ka horraynaya kii fogaa. Aqsaamu alcasaba, casabada haddaba aqsaamteeda. Alcasabatu qismaani, casabadu waa laba qaybood: casabatun nasabiya wa casabatun sababiya. Casabo nasab keenay iyo casabo sabab keenay. Ama alcasabatu sababiya, casabada iyada sababtu ku timi, fa hum almuctiqu, waa ka xoreeyey, dakaran kaana unhaa, ama ha labaad ama digaado, wa casabatu lmutacasibuuna bianfusihim, iyo casabadiisii u casaboobay nafahooda. Wa hum aqribaau lmuctiqi dhukuur, waa kan wa xoreeyey qaraabooyinkiisii labka ahaa, aladiina kuwaasoo laa yadkhulu fii nasabihim ilayhi unhaa, aanu nasabkooda mid dhadigi soo gelaynin. Walan nakhuuda, dhex gelina mayno, dhex quusi mayna, fii hada almawduuci, mowduuca addoommada, liannahu lam yacud lahu wujuudun, jiritaanuma sugnaanin, fii mithli ayaamina, maalmaheennan oo kale, bal asbaxa mawduucan taariikhiyan, mowduuc taariikhiya unbuu noqday, laa yaxtaaju ilayhi kasiiru min annaas, oo in badanoo dadka ka midi maanta aanay u baahnayn. Waxay leeyihiin culimmadu, casabadu laba ayay u qaybsantahay: midi waa casaba nasabiya, casaba nasab keeno, midna waa casaba sababiya oo sabab baa keentaa. Casabada sababiyadaahi waa casabada ku timi xorayn, qof addoon ahaa oo la xoreeyey oo dabeetana loo waayey cid nasabkiisii oo dhaxasha, casabadaa sababigaa baa lagu dhaxlayaayoo alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, walaagu waa luxmo iyo culqe iyo xidhiidh kii nasabkoo kale ah ayaynu soo maray xadiidkii nabiga sala allahu alay sl ka sugnaaday. Marka casabadaasina waa qofkii xoreeyey qofkan la dhaxlaya ee loo waayey casabo nasab, ama qofka xoreeyey ha labaada ama ha dhadigaado. Waa meesha qura ee dumarku ay casabo ka noqdaan, caasibun binafsi ay ka noqdaan. Walaysa fi nisaa'i turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba.
Halkaasunbay casaba dumar ka soo galaan, casaba binafs. Markaa fahum lmuctiqu dakaran kaana unhaa, waa kaa xoreeyey ama ha labaad ama ha dhadigaado, iyo casabadiisii naf ahaantooda u casaboobaye, dee inankiisi iyo inanka inankiisi iyo aabbihii iyo walaalkii iyo waa kuwa. Casabadiisuna waa qofkan muctiqa qaraabadiisii labayd ee xagga nasab sheegashada ay meydka usoo nasab sheeganayaan aanu dhadig soo gelayna, walaal hooyo oo kala ahayn. Mawduucanna waxay leeyihiin dhex geli mayno oo sii dhex dhumban mayno oo wujuud baanu maalmaheennan iyo jiritaan baanu lahayn, iska mawduuc taariikhi oon maanta in badan loo baahnayn ayuu noqday. Laakiin dee xilligaa waa wax horta cidqigan iyo addoonnimadani islaamka ka horreeyey, siyaalo fara badan baana markaa laysu addoonsan jiray oo waa laysku qabsan jiray uun. Islaamku markaa meeshii laga soo gelayayna wuu albaab keliyu ka dhigay oo ah uun dadka jihaadka lagu soo qabtay ee gaalada ah. Albaabadii laga baxayay ee dadka laga saarayay addoonnimadaasi xornimadana aad iyo laxaad buu u badiyey. Qur-aanka iyo sunniina waa ku jiraayoo saa daraaddeed baa dee laga maarmaana in laga hadlo, laakiin aan waxba tafaasiishiisa aan la sii gelin. Alcasabatu nasabiyatu, casabada nasabiga ah. Alcasabatu binnasabi hum kullu dhukuur, waa labkii dhammaantii, aladiina kuwaasoo mara dikruhum xuskoodu inagu soo maray fii baxhi alwaarisuuna min alrijaal. Walaa yustathnaa minhum, laga soo reebi maayo, ila zawju walakhli min alum, fainahumaa min asxaabi alfuruudi faqad ayay ka mid yihiin, walaa yakuunaani casaba, casabana ma noqdaan. Waxay leeyihin culimmadu alcasabatu nasabiya, casabada nasabkuu sababta yahay waxa weeye waa raggii oo dhan iyo kuwii labaay oo dhan ee aynu ku soo marnay baxdigii ahaa ragga kuwa wax dhaxla. 15kii haddii la basiyo, haddii la duduubana 10ka ahaa waa kuwa keliya un. 10kaa waxaa laga soo reebaya ama 15ka zawjka, ninka haweenayda qaba, iyo walaalka xagga hooyo, ayagu faral keliya unbay wax ku dhaxlaan, casaba iyagu labadaasi ma noqdaan, waa intii kale. Falabu aabbihii, waljaddu awowgii, walibnu inankii, wabnu libni inanka inankiisii, walakhu shaqiiqu walaalkii xagga hooye xagga aabbo, wa min alabi walaalkii xagga aabbo, wabnu lakhi shaqiiqi walaalkii xagga hooye xagga aabbo inankuu dhalay, wa min alabi walaalkii xagga aabbo inankuu dhalay, walcamu shaqiiqu adeerkii dee aabbihi ay hooye aabbo labadooda aabbo hooye aabbo wadaagayeen, wa min alabi kii ay markaa aabbo wadaagayeen, wabnu lcami shaqiiq adeerkii ay labadooda aabba isku hooye aabba ahayn inankiisii, wa min alabi kii aabbown labadooda aabba ay wadaagayeen inankiisii. Fa haaulaa'i kuwaasi kulluhum dhammaantood casabaatun weeye, yarisu kullu waaxidin minhum bitacsiibi ayuu ku dhaxlayaa. Wain kaana bacduhum barhkood haba ahaado yaakudu bilfardi axyaanan, faral la mid ku qaata mararka qaarkood, kal abi waljaddi sida aabbaha iyo awowga oo kale. Casabadii ayuu inoo tiriyey, haddana waa caasibun binafsihi unkaynu markaa ka hadlaynaaye. Aabbihii waa aabbaha qofka dhintay. Weligaa waxaa laguu sheegay waxaad u egtaa un qofka dhintay, aabbaha wey, aabbaha qofkii dhintay wey, ama labaada ama dhadig ha ahaado. Awowga qofka dhintay awowgii, wa jaddi ljaddi awowga, waxaan leeyahay falabu waljaddu, aabbihii, awowgii qofka dhintay, ibnigii inankii uu dhalay qofka dhintay, ama ruux dumar ahaata ama nin ha ahaadee, ibnulibni maydka inankiisu inankii uu sii dhalay, walaalkii ay isku hooye aabba ahaayeen, walaalkay isku aabba ahaayeen maydka, inanka isku hooye aabba ahaayeen inanku dhalo adeerka u ahaa, walaalkii ay isku aabba un inanku dhalo isa adeerka u ahaa, adeerkii shaqiiq ahaayeen labadooda aabbo ay hooye aabbo wadaagayeen, adeerkii xagga aabbee labadooda aabbo aabiho aabbown ay wadaagayeen, in adeerkii ay labadooda aabba isku hooye aabba ahaayeen, in adeerkii ay labadooda aabba aabbown wadaagayeen.
Kuwaasi dhammaantood waa casabaad, mid walibana casabadaasuu ku dhaxlayaa. Qaarkood ayaa faral mararka qaarkoodda ku dhaxla, si aabbaha iyo awowga dee markay walad la joogaan. Mararka qaarkood hadday binto la joogaan ama bintulibni hadday la joogaanna faral iyo casaba way ku dhaxlaan, horey nugu soo marnay. Qaala fi raxbiyati wuxuu yihi cinda ticdaadi alcasabaati min annasabi wasababi. Isaga marka wuxuu raxbiyada ku yidhi markuu tirinayay casabaadka nasabka iyo kuwa sababtaba, wuxuu ihi kalabi waljaddi wa jaddi ljaddi walibni cinda qurbihi waalbucdi walakhi wabni lakhi walacmaami wa sayidi lmuctiqi di lincaami wahaakada banuuhum jamiican fakun lima adkuruhu samiica. Wuxu uhi kalabi, casabadii waa aabbihii oo kale, waljaddi iyo awowgii, wa jaddiljaddi awowga awowgii, walibni inankii uu meydku dhalay, cinda qurbihi markuu dhow yahayuu ibnu sulbi yahay, kii isagu uu dhalay ee dhabarkiisa ka soo gacay, waalbucdi wa cinda albucdi iyo markuu fog yahayee ibnulibni ama ibnu ibni ibni uu sii yahay, ama ha dhowaado ama ha fogaado. Walakhi walaalkii weeye, ay xagga hooye xagga abba ka walaalkayn ama xagga abba un. Wabnilakhi walaalka inankiisii weeye, walacmaami adeeradii weeye, wa sayidi lmuctiqi sayidkii qofkan xoreeyey weeye, dil incaami ee nimcaynta u saaxiibka aye qofkan ugu nimceeyey xorayn. Wahaakadaa waxaa la mid banuuhum. Banuuhum waxaa laga wadaa acmaamta iyo muctiqiinta, adeerada iyo kuwan xoreeyey wiilashoodina waa lamid jamiican dhammaan. Fa kun waxaad noqotaa qof yahow limaa adkuruhu waxaan kuu sheegayo samiican mustamiican mid dhegaysta oo maqla oo fahma noqo ayuu. Aqsaamu alcasabati annasabiya, casabada nasabigaahi qaybahay leedahay. Alcasabatu binafsi, casabada nasabku, alcasabaatu min jihati nasabi. Aqsaamu alcasaba nasabiya waa qaybahay leedahay casabada nasabigaahi. Alcasabaatu min jihati nasab, casabooyinka xagga nasabku halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Alcasabatu binafs, casaba la yidhaha casabatun binafs oo naf ahaantooda u casaboobay. Casabatun bilgayr, casabo cid kale casabo ku noqotay. Casabatun maca alghayr, casabo cid kale la jirkeeda casabo ku noqotay. Wasanadkuru kula qismin min hadihi alaqsaam, waxaan ku sheegaynaa bibaxhin, baxhin iyo baadhid iyo kala rogid, mustaqilin oo gaar ah. Saddexdaa qaybood bay u qaybsamayeen. Casabatun binafsi ama caasibun binafsihina waa la yidhi, nafdiisu ugu casaboobay. Midna casabatun bilghayr oo cid kale ayay ku casabowday. Midna waa casabatun maca alghayr oo cid kale la jirkeed bay ku casabowday. Mid walbana gaar ayuu xusayaa. Waaxid, alcasabatu binafsi, haddaba casabadii nafta ee naf ahaantooda u casabowday. Waalcasabatu binafsi hum kullu dii nasabin, waa mid kastoo nasab iyo abtirsiin u saaxiibahoo leh oo laysa baynahu wa bayna almayiti unhaa, aanay isaga iyo qofkan dhintay dhadigu dhexaynin. Wamara dikruhum waa ina soo maray, wa cadaduhumna waa ina soo maray, nahran nahri ahaan, tiraab ahaan, wa shicran iyo gabay ahaanba, tix iyo tiraab ahaan buu inagu soo maray biqowli saaxib araxbiya. Casaba jihaatu alcasabaati binafsi, haddaba jihooyinka ay leedahay casabada naftu. Walilcasabati binafsi arbacu jihaatin, afar jihay leedahay. Alif, jihatu lbunuwa, jihada wiilasha. Wahum furuucu lmuwarith, kan la dhaxlaya ee meydkaa dhaxal siinaya furuucdiisii weeye. Kalibni inankuu dhalay, wabni libni inanka inankiisii, waynasala haba hooseeye. Ba, jihatu lubuwa, jihada aabbanimada. Wahum usuululmuwarith, kan muwarithkee la dhaxlayo usuushiisii weeye. Kal abi waljaddi, aabihi awowgii abil abi ahaa.
Jiim, jihat lukhuwa, jihadii walaalnimada. Wa hum furuucu abilmayiti, waa meydka aabbihii furuucdiisii kuwii ka farcamay, aladiina kuwaasoo laa yadkhulu fii nisbati min almayiti, nasab sheegashada meydka ay usoo nasab sheeganayan unsa aan usoo gelaynin, kalakhi shaqiiqi, walaalkii xagga hooye xagga aabbo, walakhi liab, wabni lakhi shaqiiqi, wabni lakhi liab, inankii ay hooye aabbo wadaagayeen ama aabbo wadaagayeen inankiisii. Daal, jihat lcumuuma, waa jihadii adeerada. Wa hum furuucu jaddi lmayiti, meydka awowgii furuucdiisa weeye, aladiina kuwa adukuura ee laba, aladiina kuwaasoo laa tatawasadu baynahum wa bayna almayiti, ayagii meydka aanay dhexdhexaadinayn oonay isku xidhaynin unhaa mid dhadigi, kalcami shaqiiq, adeerkii hooye iyo aabbo, walcami liab, adeerkii xagga aabbo, wabni alcami shaqiiq, wabni alcami liab. Waxay leeyihiin jihada casabatu binafsi afar jihay leedahay, kaa qaldami mayso: jihat lbunuwa, jihat lubuwa, jihat lukhuwa, jihat lcumuuma. Waa afartaa, afartaas umay ka yimaadaan. Jihat lbunuwa, jihada inamada ama inannimada, waa qofkan la dhaxlayaa lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, waa inankii uu dhalay, inankiisu inankuu dhalay, haba sii hooseeya, inankuu dhalay inankiisii inankiisii. Midna waa jihatulubuwa oo waa jihadii aabbaha oo waa usuusha qofkan la dhaxlayo oo waa aabbihii iyo awowgii aabba aabbihii ahaa, haba sarreeyo aabbaha aabbihii aabbihiiba ha ahaadee. Midna waa jihatulukhuwa, waa jihadii walaalnimada. Jihada walaalnimaduna waxa weeye waa qofka dhintay aabbihii kuwii kala farcmay isaga, kuwii isaga kala farcmay ee nasab sheegashada ama abtirsiinta ay qofkan usoo nasab sheeganayaan ama usoo abtirsanayaan aanu soo gelaynin mid dhadigi. Walaalkii xagga hooyaa meesha laga saaraya, leanno isaga waxay isu keenaysa hooyo. Marka waxa weeye waa walaalkii hooye aabba ay wadaagayeen ama walaalkii aabba u wadaagayeen, ibnulakhi shaqiiq, walaalkii shaqiiq ahaa inankiisii, wa ibnulakhi liab. Jihada afraad waa jihat alcumuuma, waa jihadii adeerada ama adeernimada. Adeeraduna waxa weeye waa furuucda awowga meydka, furuucdaasoo lab. Eeg, walaaluhu aabbaha meydkay ka farcamayeen, adeeraduna waxay ka farcamaan meydka awowgii ayay ka farcamaan. Waa meydka awowgii furuucdii kuwii ka farcamay ee ayaga iyo meydkan aanay dhexdhexaysanaynin, aanay isu keenaynin dhadig. Waa adeerkii hooye aabba ay wadaagayeen ama waa kay aabban wadaagayeen iyo labadaa inamadoodii. Laakiin hadduu yahay adeer ay labadooda aabba hooye un wadaagaan, isaguna dawul arxaamka ayuu ka mid noqonayaayo, isagu casabada ma noqdo, ma soo galo. Qaacidatu tawriithi alcasabati binafsi, qaacidada haddaba lagu dhaxal siiyo alcasabatu binafsi, casabada nafta. Kuwan caasibun binafsi la yidhaahdo hadday intiiba wada joogaan, see loo dhaxal siinayaabaa isweydiin leh. Qaacido ayay leeyihiin lagu kala saaro, lagu kala horraysiiyo, mar ay ku wada dhaxlaan ayay leeyihiin. Qaacidadaasoo markaa ka kooban afar qaacido ama afar qodob ayay ka kooban tahay oo casabadaa lagu dhaxal siinayaa. Deriska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.